Waxaana wanaagsan daawadayaal, ciidanka Puntland xili Ramadaan ah oo ay jihaad ku jiraan waxa ay maanta nolosha dhaafsiiyeen, nolosha aakhirana bilow uga dhigeen oo sabab ay u noqdeen rag ajaaniib ah oo doonayay qaska Puntland inay ka qayb qaataan oo Daacish ka tirsan. Waa imisa rag ilaa hadda la dilay, nuucooda iyo qaabkooda siduu ahaa, halkee lagu dilay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo xogahaas. Sidoo kale Puntland go'aanay gaartay oo ah soo afjarista Calmiskaad oo mar kale aan laga sii sheekeen. Dagaal ayaa ka dhacay iyo sida ayay ahayd xaaladdu. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 2da bisha Maarso 2025-ka, 2da bisha barakeysan ee Ramadaanna dhinac kale ayay kaga beegan tahay taariikhda. Soo dhawaada. Ilaahi subxaana watacaala Ramadaanka khayrkiisa hana waafajiyo, kuwa ka faa'iidaystana Alla subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Ciidamada geesiyada Puntland maanta waxaa howlgal ay ku dileen xubno ka mid ah firxadka kooxda ajaaniibta ah ee Daacish, kuwaasi oo doonayay inay isku qariyaan deegaanka Cascasey oo waqooyi kaga beegan deegaanka Dhaban Qooxle oo dhowaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland kuwooda militariga ah. Waxaa la sheegay in raggan ay doonayeen in ay halkan isaga baxaan oo ay aadaan deegaano kale ama Sanaagba ay aadaan, laakiin ciidamadii Puntland ayay kusoo kordhaceen, maadaama horey dhulkan dad u yaqaana ay ciidanku dhigeen meelo ay u arkaan in ciidamada aan lagu dhaafi karin, qofkii ka soo baxa dhulkanna ay qasab tahay in ciidamada jakboontiyada ay joogaan uu dul yimaado. Sida wararka ay sheegayaan, kooxda Daacish maanta mar kale jab weyn ayaa ku dhacay. 9 ka tirsan kooxdan ayaana lagu qaarijiyey oo ciidamada Puntland ay ku cibaadaysteen. Raggan dhammaantood hal Soomaali ah kuma jiro sidii caadada ahayd. Waa rag wadamadoodii kasoo shaqo tegay oo leh Soomaaliya ayaan jihaad keennay, Puntland ayaan ku jihaadaynaa, wadankoodana in wadooyinka zino lagu sameeyo xalaal bay ka tahay. Haddaba daawadayaal, kooxda Daacish firxadkooda ayaa hadda culays badan wajahaya. Rag Soomaali ah oo wadooyinka kala tusi kara way jiraan, laakiin iyaga ayaaba isqarinaya sida muuqata. Sidoo kalena meel kasta oo ay ka baxaan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa hortaagan, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso in kooxda Daacish godkooda biyo weyn ay ugu soo galeen ama biyo badan ugu soo galeen. Dhaban Qooxle qabashadiisa waxaa dadka qaar ee dhulka yaqaana ay ku qeexeen inay muujinayso in Dhaban Qooxle uu yahay deegaan istaraatiiji ah oo meelihii weerarka ay kasoo qaadayeen kooxda Daacish, maadaama dib looga durjiyey, ay adag tahay in weerar ay soo qaadaan. Dhulka laga qabtayna uu u badan yahay dhul taag ah. Marka laga soo bilaabo Sheebaab iyo deegaanada hoos yimaada, waxaa ciidamada ammaanka ay ka degeen meelo istaraatiiji ah oo qofna uusan ka bixi karin buurta, qofna uusan soo kori karin. Qofka soo socdana ay sheeda ka arkayaan, qofka sii degayana ay sheeda ka arkayaan. Marka qof kasta oo Daacish ka tirsan oo raba inuu naftiisa badbaadsado, waxaa u furan in ciidamada ammaanka Puntland uu yimaado, gacmaha uu kor u taago, uu yidhaahdo war waa isdhiibay i badbaadiya. Laakiin qof raba isagoo hubaysan inuu ka tallaabo buurtan oo meel kale uu galo, haddana jaq kale uu ka dhisto guryo, waa wax aan macquul ahayn sida ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku sheegeen. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli Puntland ay diyaarinayso howlgalkii ugu ballaarnaa ee ka dhana kooxda Daacish oo la doonayo in Calmiskaad oo dhan lagu soo afjaro. Kooxda Daacish ayaa hadda waxa ay iyagu rabaan inay ku dagaalamaan Geelqaad aagiisa, laakiin waxaa la sheegay in dhulkan meel ay kaga dagaalamaan aysan jirin. Markaan dib u fiirino Daray Madoobe iyo Gitaar Oodan iyo Sheebaab iyo ilaa iyo Turmasaale, waxaad moodaa in meel kasta oo laga qabto kooxdan caqabad uu ku noqonayo inay weerar soo qaadaan. Markii togoga lasoo galay, Tog Jeceel lasoo galay, kooxdan waa tii ay weeraro soo qaadeen oo baabuur ay kusoo weerar tageen oo ay mootooyin kusoo weerar tageen oo rag hubaysan oo miinooyin ay ku xiran yihiin oo ashhaadanayo kusoo gelaya ay kusoo duulaan tageen oo ay drone kusoo duulaan tageen. Waxaa marka la fahmay haddii Tog Jeceel laga sii dhaqaaqo oo Daray Madoobe iyo Gitaar Oodan iyo la aado dhulkan Sheebaab iyo meeshan hadda ciidamada ammaanka ay ku laayeen, marka loo fiiriyo nimankan cadaanka ah ee aan ka fogeen deegaankii dhowaan ay la wareegeen ee Dhaban Qooxle, waxaa kuu sawirmaysa in istaraatiijiyad uu ku socdo Howlgalka ciidamada ammaanka ee Puntland oo ay shukaanta u hayaan ama hoggaanka u hayaan rag dhulkan taaka taaka u yaqaana, og halka weerarada ay ka imaan karaan, yaqaana ciidanka meesha la dejin karo iyo yaqaana ciidanka meelaha ay ka fogaan karaan. Argixisada waxaa uga sii daran, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, kuleelkii ayaa aada u tiro badan, Maars ayaa la galay, meel ay biyo ka helaan ayaa aada u yar. Ebel waxay dhex fadhiyeen meel raq ah oo biyo ay ka heli karaan oo togaga ah, laakiin hadda waxaa la caddeeyey dhulka ay ku hareen inay adag tahay in biyo laga helo, oo dhammaan meelihii biyaha ay ka heli kareen ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka degeen, taasi oo iyaduna muujinaysa sida loo arko in kooxda Daacish gabalkoodii uu dhacay oo meel kale oo ay dib ugu laabtaan haba yaraatee aysan jirin. Kooxda Daacish raggan laga dilay markaad fiiriso waxay ahaayeen rag isa soo qabanqaabiyey, waxay ahaayeen rag diyaar u ahaa inay la dagaalamaan ciidamada ammaanka ee Puntland, laakiin iyaga ayaa laga waraabiyey wixii ay rabeen oo aakhiro aaday. Sagaalkan nin ragga qaar timaha ayaa aada ugu baxay. Ragga qaar markaad fiiriso waxay yihiin kuwo aad iyo aad haraad uga muuqday, diif ay uga muuqatay, islamarkaana dhafoorkooda uu ahaa dhafoor gaajo iyo haraad uu ka muuqday. Adigaa soo doontay oo Puntland u yimid, dee cid ku keentay oo khasab kugu keentay ma laha. Waxaa sidoo kale caddaatay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay markaasi si dhow ula socdaan dadka madaxyaweynta inay dilaan. Dadka madaxyaweynta iyagu way dhuumanayaan, waad aragteen, dhulka hoostiisa ayay guryo ka samaysteen, shubay ku sameeyeen, aalkudheeshanay ku xirteen, waxay keesteen waxyaabahan qoraxda loo isticmaalay, solarka ayay keesteen, matooro ayay haysteen, shaawaray samaysteen. Dhammaantoodna waxaa go-aan ka ahaa in dhulkan ay ku raaxaystaan, waxay rabaan ay ka samaystaan. Dameerahaas ayay meelaha ku wada xirteen. Waxay rabeen in dhulkan ay sii joogaan ugu yaraan 10 sano iyo 20 sano kale, oo caruurta halkan ugu dhalatay ay hadhow ku yidhaahdaanba annagaa iskale Daray Madoobe, Sheebaab annagaa iskale, anaa ku dhashay. Iyo dabcan cunugii 14 sano ka hor hadda ku dhashay buurta Calmiskaad maanta wuu yaqaanaa buurta, aad buu u yaqaanaa. Wuxuu kugu qabsan karaa buurtan anaa iskale. Waa nin Carab ah oo Marookaan ah, ama nin Carab oo Baxrayn ah, ama nin Carab oo ka yimaaday Sacuudiga, kaasi oo dabcan meeshii uu ku dhashay la kala baray, ku dhahi kara beri anaa meeshan ku dhashay. Islaamahan waxay ku dhihi karaan gurigan odagayga iiga dhintay, annagaa dhaxal u leh, bal adiga meel gey. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hortegay khatar aad u weyn runtii, oo ah khatar haddii aan laga hortegi lahayn caqabad weyn ay noqon lahayd arrintan. Sida muuqata, ciidamada ammaanka ee Puntland weli waxay ku guda jiraan howlgalka jihaadka ah ee kooxda argixisada ee Daacishna sidii lagu soo afjari lahaa. Ciidamada go-aanay ku gaareen, ama habeen ha socdaan, ama maalin ha socdaan, ama subax ha socdaan, ama casir ha socdaane, ciidanka Puntland waxay leeyihiin waxaa naga go-an in dagaalka aan sii laba jibaarno, wax kasta oo dhacana dagaalka ma joojin doono. Haddaba khasaaraha soo gaaray kooxda Daacish ee waxyaabaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan hadeedna la soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.